Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cir, waxaan leenahay waxa ku hor yaalla waxna ragi garanaya, nacasna aan loo sheegin. Rag badan baa kolle kula soo halgamay oo abaal badan baa lagu sheegan doonaa, oo rag badan baa odhan doonaa aniguna halkaasaan ka soo halgamay, aniguna guushaadii intaasaan ku lahaa, intaasaba maanta kuuma taallo.
Ta ciidankana ka hadlaya, ciidankana waa astaan qaran. Wixii aad ballan qaaday ciidanku waa lagaa helo. Adigaan dadka kale fogaskaba saarin, waa inaad awoodda iyaga saartaa, dhexdoodana way cadaalada ciidanka ka jirtaa.
Waxaan kale aan kula talinaya, ku dhiirigelinayaa ciidamada inuu reform wanaagsan ku sameeyo, heer la gaadhsiin karo xorriyaddooda iyo ismaamulkooda iyo awooddooda. Haddii isaga ay wax soo galaan, in isaga laftiisa dib waxa weeye la qaban karayo.
Anigu gobolka Saaxil oon ka soo jeedo, gobolka Saaxil wuxuu tirsanayaa maxay hayday hagardaamooyin iyo dib u dhac ay dowladuhu u geysteen. Halkaa waxaan kaa filayaa in aad dhammaystirtid. Sidoo kale gobolka Hawd oo kuu dhamays ku siiyo cod wanaagsan, wuxuu kaa filaya inaad waddadiisa dhammaystirto. Sida labadaa gobol aan uga soo qaatay, gobol walba wuxuu leeyahay baahi, gobol walba sidiisa ula dhaqma, wixiisa meel saar.
Anu horta waxaan Cabdiraxmaan kula talinayaa marka hore inuu dadka qof kasta ehel mas'uuliyadda qofka ehelka u dhiibo. Ee haddaan mas'uuliyadda ehelkeedii aan loo dhiibin, sidii aan ka rabni ma noqonayso.
7da sane ee ninka odaga maanta xilli ka degayo, hal wasiir ama hal agaasime ama hal isuduwe oo musuq maasuq loo eeday ama lagu xukumay yaa garanaya? Way jiraan, laakiin waa la qariyey.
Muuse Biixi Cabdi, inkastoon isla soo eedaano 7 sano garkaasi ma lahayn maalinta waddanka qabsaday, murankiisii baa garkaa iga soo saaray. Madaxweyne, waxaan leeyahay cibrada iska qabo, loo soo ducey. Waan ku odayn baa laaba haddaad heegadan iyo baasi naga saar lahayd, madaxweyne.
Waa in socdaalkeena in laga sheekeeyo ilaahay socdaal baa jirtee soo xidho uniformka mushaari qaataa ay ka shaqeeyaan dalkan. Waxaa ku dhibaato ah 120 milyan oo Etoobiyaan ayaan xad wadaagnaa badnaan u dhexayn, shaqooyinkii hoose dhan ba la wareegeen. Bal iska daaya, muwaadiniin baa idin noqonaya saa marka waa dee waan isku eegnaa, waxaan kala duwan ma jirto. Af Soomaaliga baa baranaya. Horta focuska koowaad taa saaraa. Adduunka nimanka Khaliijka markaad eegtid, ninka Soomaaliga ayaa askariga iyo ninka Khaliijka u dhashay ayagoo isku level ah oo isku aqoon ah ayuu hadduu laba ku qaato, ka Soomaaliga kala qaataa $6,000. Waa sharci jira. Hadda waa isku shaqo. Maxaa saas ka dhigay? Waxaa ka dhigay sharciga dowladda u hiliyey ninkan. Kan waa muwaadin baa lagu leeyahay, kana adna ajnabiyaad.
Madaxweyneheenii hore horta Ilaahay baa madaxda adeec, ma garanaysaa? Horta wuu mahadsiiyey se, laakiin kan iyo kii hore nin iyo nin weeye.
Markaa Ciro waxaan kula talinayaa horta qofku waa inuu cadaalad ogaado. Ka labaadna inuu diinta dad islaam nahay diinta lambar one inuu saaro awoodda, waayo diinta hadduu wadda cadaaladna ku dhaqmo wax ka qalloocsanaya ma jiraan. Ummadduna dee waxay noqonaysaa ummad toostay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay madaxweyne Cali Maxamed Cali. Maanta waxa weeyaan ninka og xaaladda dalkeenna dabaaldeg iyo waxa weeye sacab midna ku soo dhaweyn weyne madaxweynaha yimi iminka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cir. Waxaan leenahay waxa ku hor yaalla waxna ragi garanaya, nacasna aan loo sheegin. Hawl adag baa hor taalla, hawl maanta waxa weeyaan ducu u baahan yahay, ducada u baahan yahayna waxaanu leenahay maanta Cabdiraxmaan uma baahnid. Rag badan baa kolle kula soo halgamay oo abaal badan baa lagu sheegan doonaa, oo rag badan baa odhan doonaa aniguna halkaasaan ka soo halgamay, aniguna guushaadii intaasaan ku lahaa, intaasaba maanta kuuma taallo. Waxaa kuu taalla inaad ragga kala xulato oo ciddii hawshaa waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tidhaahdaa xanuunyuhu kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab taagan yahay. Xaaladda dalka iyo duruuftaa taalla dalkeenna Somaliland cidda kaala saari doonto waa inaad dhugmo dheer u yeelataa, waa inaanaad dadkaad magacaabaysaa waa rakaabka xukuumaddaada waxaa laga qiimayn doonaa ciddaad xulan doonto. Waxaan leenahay adigoo eegaya xaaladda dalka Somaliland qodaxda taalla maanta u dhigmo yeelo oo u waxa weeyaan u toog. Madaxweynaheennii hore mudane Muuse Biixi Cabdi, anigu 7dii sano uu xilka hayay toddobadooda mucaarad baan ku ahaa, laakiin maanta waxaan leeyahay khayr baan u rajeynaya, wanaag baan u rajeynayaa. Waxaan ugu rajeynayaa waxa weeyaan dhaliilihii waaweynaa ay dhibaatooyinkii siyaasad xumadiisa ku timi ay ka mid ahaayeen, wax badan baa maanta dadka reer Somaliland ay ku ilaaween gobonimadii, sharaftii, odaynimadii iyo qarannimadii uu muujiyey maalintii dhoweed iyo sidii uu cadowgeenna uu u jebiyey. Waxaan leenahay madaxweyne, cimrigaaga oo dheeraado, caafimaadkaaga Ilaahay ku siyaadiyo. Dalka Somaliland iyo dadkeedu way ku og yihiin. Waxaan kuu rajaynaynaa meel wanaagsan, waxaan kuu rajaynaynaa tabtiisina ayaanu u maamusaynay tab la mid ah inaad noogu ahaan doonto odayga dalka kan iyo dadka kan.
Dowladda tan timina waxaan leenahay insha Allahu tacala Allah ku asturo.
Sababta waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, anigoo ah dadkii tacabka badan geliyey, waana madaxweynihii koowaad ee shacbiga Somaliland ay si wada jiro wada doortaan oo gobol kasta aqlabiyad ku helaa. Madaxweyne, waxaa lagaa filaya waxa aqlabiyadda lagu siiyey waxa weeyaan in gobol kasta baahidiisa gaarkaa kaala hadlo. Anigu gobolka Saaxil oon ka soo jeedo, gobolka Saaxil wuxuu tirsanayaa maxay hayday hagardaamooyin iyo dib u dhac ay dowladuhu u geysteen. Halkaa waxaan kaa filayaa in aad dhammaystirtid. Sidoo kale gobolka Hawd oo kuu dhamays ku siiyo cod wanaagsan, wuxuu kaa filaya inaad waddadiisa dhammaystirto. Sida labadaa gobol aan uga soo qaatay, gobol waliba wuxuu leeyahay baahi, gobol walba sidiisa ula dhaqma, wixiisa meel saar. Madaxweyne, waxaan kuu dooranay inaad shacbiga cadaalad u samayso, shaqaalaha dowladda, ciidamada, xilalkan isul saaran aad reer walba ay ka dhex muuqdaan, ka ugu yar ilaa ka ugu badan. Madaxweyne, waxaa lagaa rajeynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoon isla soo eedaano 7 sano garkaasi ma lahayn maalinta waddanka qabsaday, murankiisii baa garkaa iga soo saaray. Madaxweyne, waxaan leeyahay cibrada iska qabo, noo soo ducee, annagana na saamax, waanu ku saamaxnay. Maantaba sharaf iyo karaabaad mudan tahay, madaxweynahaygii baa tay hore hal qasri ayaan kugu soo siyaaranayna, ismayna arki karin markii hore maanta, laakiin waxaan ku taageersanay sida gobonimada iyo sharafta leh aad doorashada aanad u faragelin, sida gobonimada iyo sharafta leh aad u hamaysay, sida maanta quruxda ka muuqata madaxweynihii aanu dooranay, aanu wadminay ee aad ku qaabishay qasriga madaxtooyada, adigoon maqlin dhalinyartii Heega la odhan jiray ee doonaysa sumcaddaada inay disho. Madaxweyne, waxaan ku mabsuuday, waan ku odayn balaaba haddaad heegadan iyo baasinigadaa saar lahayd. Madaxweyne, waa maalintii dhaweyn waxaan islahaa kuwaasaa darsa jiirsiinaye. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, aynu se saamaxno. Kolley qardaafooyin baa ninkaa soo gaaray, adigu waan ku saamaxay, adnana saamax shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu ku nool nahay dal maasha Allah hodan ah oo waxa weeyaan Ilaahay nagu beeray ayaynu ku nool nahay. Sida wada ogsoonahay waxa weeyaan loolan siyaasadeed oo adag baynu gallay, mucaarad iyo muxaafada. Mid waa mide dee waxa weye dalka doorasho xor iyo xalaalaaba ka dhacday oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku ammaanan yahay oo 100% labada doorasho ee uu qabtay dee caalamka indhihii caalamka o dhan bayna soo eegay, isaguna taariikhda u gelaysaayo dee cidina ka dafiri mayso. Taasi waa taasoo madaxweynaha sii degayaa ammaantiisu ku leeyahay. 7 sanuu dalka maamulayay, waxna wuu khalday, waxna wuu saxay. Anigu hadda laba bointi baan hawada u marinaya madaxweynaha hadda ka sii degayaa. Mid waa mid wixii uu khalday laba dhinacba khaladkuu raacayaa, mid bulshada iyo ummaddaas uu xilka u hayay ayuu raacayaa, midna Ilaahay buu ka gelayaa. Midta Ilaahay wuu ka cafin karaa, laakiin bulshada nooc walba ku dhex jiro anigu waxaan usaa jeedin inuu cafis weydiista usaa jeedinayaa, isagaana taasi aakhiradiisa adduunyadiisa anfacaysa. Haddaanu yimaado Cabdiraxmaan Ciro, horta Ilaahay ha ku asturo xilka, u ducaynaynaa, laakiin waxaa hor yaalla dee qodxo iyo boholo iyo waxaa hor yaalla de ummadda Ilaahay inuu dee ka saaro dee xaaladda ku sugan yihiin. Qof looga sheekaynaya ama taariikh lagu soo celinaya ama wax kow iyo laba loo kala qaadaya midna ma jirto. Laakiin muhiimadda ugu ballaadhay waxa weeye 7daas sane ee uu daaqadda ka eegayey ee iskoolka ku fiirinayey wixii khaldanaa oo dhan ee uu marba TV-ga ka sheegayey, maanta inuu saxo oo uu qodobeeyo oo uu kala qaadqaado ayuunbaa horta laga rajaynayaa. Haddii uu tii uu ku haystay uu maro, uu dariiqadeedii uu maro, dee isagana tii uu sameeyey mid labadanba isaga daw taala. Dee 7daas sanaba anigu halkaasaan de wixii khaldanaana kala socday, ka ugu horreeya ku kacaya ee sheegaya ee taabanaya dhaliisha ee le halkiisii buu maray waa aniga. Dhowr qodob baan kula talinaya markaa. Qodobka koowaad, inuu aqoon-yahanka Somaliland inuu waxa weeye u daba fadhiisto waan kula talinayaa, inuu niman aqoon-yahana uu soo saaro, inuu waxa weye research program uu sameeyo, inuu waxa weeyaan 100% siyaasaddiisa based uu uga dhigo aqoonta aqoon-yahanka reer Somaliland. Ee taa horta waan u soo jeedinayaa. Qodobka labaad oo u soo jeedinaya waxa weeyaan wasaaradaha inuu u magacaabo cidda aqoonta u leh oo yani u ehelkeeda ah. Tusaalaha koobana bixina wax ka mid ah yani waxa weeyaan sheegay waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka, culumta caafimaadka qof aqoonteedii leh ha u magacaabo. Wasaaradda beeraha qof aqoonteedii, cilmigeedii, aqoonteedii leh ha u magacaabo. Yacni yaanu ka dhigin Kii beerahana wasaaradda caafimaadka in la geeyo, kii caafimaadkana kii beeraha in la geeyo oo kale, taasoo kale waa indhabeel oo kale weeyaan. Waxaa kale aan kuwa talinayaa audit wanaagsan inuu magacowdo oo adag oo aan qabiil iyo qabeelo midna aan dee maxaa ahay toolay dabada ku hayn, oo xataa isagiisa audit dib loo gelin karay madaxweyne isagoo ah. Waxaan kale aan kuwa talinaya ku dhiirigelinayaa ciidamada inuu reform wanaagsan ku sameeyo, heer la gaadhsiin karo xorriyaddooda iyo ismaamulkooda iyo awooddooda. Haddii isaga ay wax soo galaan in isaga laftiisa dib waxa weeye la qaban karayo. Waxyaabaha kale anigu aan kuwa talinaya waxaa ka mid ah inuu waxa weeyaan ciddii musuq maasuq uu galo inaan qabiil iyo cid aan daba loo daba fadhiisane in isagana dee la qabto oo ummadda loo soo bandhiga. Taana waan kuwa anigu dardaarmaya. 7da sane ee ninka odaga maanta xilli ka degayo, hal wasiir ama hal agaasime ama hal isuduwe oo musuq maasuq loo eeday ama lagu xukumay yaa garanaya? Way jiraan, laakiin waa la qariyey eeg oo waa laga habraday oo waa la iska daayey. Marka anigu waxaan aad ugu dhiirigelinayaa haddii la rabo ummaddan in laga saaro jahwareerka oo dee waxa weeye cadaalad lagu dhaqo, waa in waxa weeyaan qodobada aan soo sheegay iyo kuwa kale aqoonyahanka oo dhan ay sheegayaan in waxa weeyaan laisu geeyo oo dabadeetana ummadda si loo sabato saari lahaa in laga fekero oo loo fadhiisto, inaan hawsha golokafuul iyo waxa weeyaan qardadajac iyo reer hebel iyo waxaasi inama wadeen inamana dhaqayaan. In gacmaha la isqabsado, in ummadda isu saajiido, in wixii khaldamay si wanaagsan loo saxo oo hay'adu weliba siday tahay u shaqayso ayaa anigu ku dhiirigelinayaa oo laga fiirsada wax walba. Wasalaamu calaykum.
Madaxweyneheenii hore horta Ilaahay baa madaxda adeec, ma garanaysaa? Horta wuu mahadsiiyey se, laakiin kan iyo kii hore nin iyo ninlaan weeye, waayo dhalinyartii ku dhalatay Somaliland baanu dee waxa weeye mas'uulka laga ahaa garatay inay ciidan u noqoto waddanka. Waxaa dhacday in ciidankii ninku wuxuu ilaashtaa ama rag buu beertaa ama wuxuu dee awood buu yeeshaa uu waddanka ku hantiyoon cidi ku dhaqaajin. Ninkana nin buu wataa, rag buu wataa, rag wada tashiyo dad baa wadale baan u malaynayaa anigu saylati xisbigan kala dee kan iminka isbedeldoonka ayaan anigu arkaa. Ninkii horena inaan tiisana meel marinayn, ta shacabka Somalilandna meel marinayn ayuu ahaa. Karaamana wiiga midiyo abtibaadoo nimanka dhalaanay.
Madaxweynaha cusub waxaa laga filayaa wax wanaagsan baa laga filayaa. Horta dee mucaarad bay badan ahaa, wax badan baa u muuqday. Waxay u muuqday markaa waxaa laga doonayaa dee inuu focuska saaro oo wixii uu ka qaban karaayo ka qabto. Xukuumadda soo dhisi doona markaa ay ku xiran tahay. Xukuumaddu markaa waxay u baahan tahay inay noqoto xukuumad uu kula tashado dadka aqoonyahanka ah oo qof walba uu ku habboon yahay halkii loo magacaabayay. Hal waxaan kula talinayaa madaxweynaha dhalinyarteena maanta halkaa markaad eegtid ummadda Somaliland ama Soomaali oo dhanba 75% ama 80% waa dhalinyaro. Waxaan odhan lahaa waxa ugu weyn ee masilan hortaagan waxa weeye ee hor yaalla xaqiiqdii inuu shaqo abuur, shaqooyin cusub sameeyo, kuwii jirayna xoojiyo. Taas waa qodob, waa la samayn karaa. Dadkeena waa hodan, ummaddeena siyaasad waa lagu mashquuliyey. Maanta waxaa Hargeysa markaad eegtid Etoobiyaan aan xad lahayn baa maalin walba soo gelaya, cid isweydiinaysaa ma jirto. Waa inuu focuska saaraa, waa in socdaalkeena in laga sheekeeyo ilaa hal socdaal baa jirtee soo xidho uniformka mushaari qaataa ay ka shaqeeyaan dalkan. Waxaa ku dhibaato ah 120 milyan oo Etoobiyaan anigu ayayna xad wadaagnaa badnaan u dhexayn. Shaqooyinkii hoose dhan ba la wareegeen, bal iska daaya muwaadiniin baa laga noqonayaa saa marka waayo dee waan isku waagnaa, waxaan kala duwan ma jirto. Af Soomaaliga baa baranaya. Horta focuska koowaad taa saaraa, waa in la kala gartaa muwaadinka iyo laajiga. Taa marka laga gudbo, waayo muwaadinku dee xaq buu leeyahay. Adduunkan iminka Khaliijka markaad eegtid, ninka Soomaaliga ayaa askariga iyo ninka Khaliijka u dhashay ayagoo isku level ah oo isku aqoon ah ayuu hadduu laba ku qaato ka Soomaaliga kala qaataa $6,000. Waa sharci jira, hadda waa isku shaqo. Maxaa saas ka dhigay? Waxaa ka dhigay sharciga dowladda u hiiliyey ninkan. Kan waa muwaadin baa lagu leeyahay, kana adna ajnabiwaad. Waxa weeye waa loo baahay adduunku is dhex gelaya, laakiin waa in muwaadinku xaqa yeeshaa koowaad, waa inay yeeshaan waraaqo oo cashuur laga qaadaa oo waddanka wax soo geliya, inay xaarunka iyo kudaafadka kala tagaan maaha. Taasi waa qodobka koowaad aan ku celinahay madaxweynaha taladan siinay weeye. Talabaad waxa weeye siyaasad baa lagu mashquuliyey. Waa inaanu dhibano qofku raygiisa u noqon oo taan lagu gudbaa oo kaasi madaxweyne kasoo horjeesta ama dowladdu diiday sidii dee wixii hore aynu qaaday 7 sano waana noqon. Qofku waa inuu raygiisa xore dhiibtaa, Waa inaan raygiisa qofku dhibano noqon oo boqolaalka Xamar u yaacay, meel kasta yaacay, raygooda dhibano noqday. Taana waa in laga baxayo. Dadkeenu dee waynu kornaye, koritaankaas siyaasad waa in la kortaa. Ta kale aan ku daraya waxa weeye, walaal, ummadeennan masalan qabyaalad iyo waxbaa lagu mashquuliyey. Qabyaaladda waxa keenaya inuu aaminsana duruufaha, duruuftii taagnayd siyaasigii uu fahmay dadkii, markaa wuxuu ku mashquuliyey kolba afar waraabitaan reer ka soo magacaabo uu ku difaacaan, ma garanaysaa, danihiisa wadanayo tuugnimada. Waxa weeye madaxweyne hore tegey, aan waxba ka dabaan maayo, uu tegey. Wixii uu qaldana waxna waa waxaan wax laga qaban karin oo dee iska farsamo, ma garanaysaa, waxna waa wax dee wax laga qaban karo. Waxay la tahay taana kolley dee waktigeeda la sugaayo. Madaxweynuhu wixii uu qalday ee dhibaato ku ah dadkeenna dee waa in laga daba tagaa. Haddii dhul cid laga qaada ay tahay oo dee xaqiiqa, dee waa in la soo celiyaa. Waxaa kaloo aan sheegayaa markaa askarta, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday cusub in askarta guryo dhisaayo. Waa ballanqaad, laakiin waa arrin adag amisiila tahay, laakiin waa la samayn karaa. Ballanqaadka waxaan jecelahay inuu dee ku xisaabtamo oo uu fuliyo, waayo askartu waxa weeye astaanteena qaranka. Markaa sanad walba waxbaa la qaban karaa, amba 200 guri ayaa dhisi karaa. Magaalooyinkana dee waa waaweyn, magaalooyinkeena ha loo sameeyo system. Markaa madaxweynaha waxaan ku talinayaa magaalooyinkii maanta dadkeenii magaalooyin bay soo galeen, qorshe magaalo loo baahan yahay iyo in kiibigana la sameeyo. Marka aad baa salaamtii.
Dowladda cusub Cabdiraxmaan waxaan kala filayaa dee waa dowlad cusub oo imika la dhisayo inay ka duwanaato kuwii hore, taasoo ah inay samayso horta waxa ugu horeeya wax lagu bixi karo waa qof, waa cadaalad. Qof kastoo mas'uuliyad loo dhiibo, mas'uuliyadda loo dhiibo cadaaladdeeda markuu qaado wax walba way hagaagaan. Haddii cadaalad la waayo wax walba way qalloocsamaa. Ama horta waxaan Cabdiraxmaan kula talinayaa marka hore inuu dadka qof kasta ehel mas'uuliyadda qofka ehelka u dhiibo. Haddaan mas'uuliyadda ehelkeedii aan loo dhiibin sidii aan ka rabni ma noqonayso. Marka taa wase waxaan kula talinayaa qof kasta oo mas'uul u dhiibayo inuu ehelkeed yahay. Marka labaadna waxaan kula talinayaa cadaalad inuu sameeyo dadka dhexdooda iyo dadka wax ugu dhiibo laftooda oo xilalka u hayaa laftooda inuu ogaado inay dadku dad cadaalad samayn kara yihiin. Hadduu intaas sameeyo dadku wuxuu aad u diranaysana waa inay yihiin dad aqoontooda leh. Haddaanay aqoonteeda lahayn waxba dee sidii kuwii hore in haysto kale wasiirada hore qaarkood markaan sheego dee qaarkood baa soo mas'uuliyadda weynu maaha, maxaa looga dhiibay, maxaa sababay baa isweydiinaysa qarqarka qaarkood markaad hadladooda aragto maskaxdaada isweydiinaysa to maxaa sababay ninkan, maxaa ninkan san sababay loogu dhiibay xilka, waxaan sababaya samiyaan dowladdu arkayn oo la xisaabtamay ninka qaabkuu hadlayo, qaabkuu soco. Qofka mas'uulka ahi ummadoo dhan buu mas'uul ka yahay, diintuu mas'uul ka yahay, wuxoo dhan buu mas'uul ka yahay. Ma aha halka wasaaradda keligu joogo inuu mas'uul ka yahay, ummadoo dhan buu mas'uul yahay, dhammaantood waa mas'uul buu yahay. Qaabkuu la hadlayo waa inuu ogaado ummadduu mas'uulka ka yahay. Qaar baa ummaddii mas'uul ka yihiinba iyagii waxa doonaan bay kula hadlaya. Qofkii muxuu samayn karaa marka dadkii kalena? Markaa Ciro waxaan kula talinayaa horta qofka waa inuu cadaalad ogaado. Ka labaadna inuu diinta dad islaam nahay diinta lambar one inuu saaro awoodda, waayo diinta hadduu awoodda cadaaladna ku dhaqmo wax ka qalloocsanaya ma jiraan, ummadduna dee waxay noqonaysaa ummad toostay. Ta labaad ee dhallinyaradu doo kolley mashquul wax lagu mashquulsiyey ninkii uga horreeyey oo sheegay qabaayil baa loo kala qaybiyey, reer hebel bayna kana reer hebel bayna eryanay, hebel baa madaxweyne qaatay, hebel baa wasiiqa. Waa in dadka mas'uuliyiinta xitaa salaynta sheegay laftooda ay dadka dhallinyarada waxaa ku mashquuline dowladda ay ku yaabaan maxaa dhalinyarada maxaanu qaban karraa annagu, maxaanu toosin karaa, dowladda ku soo kordhin karaa, maxaanu samayn karaa, dhalinyarada maxaa lagaga faa'iidaysan karaa dowladda ku kordhin karta. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin leaders hogaamiye dadka marka hore jeheeye. Ciro hadduu leaders yahay dadka jeheyn kara wax walba wuu qaban karaa, wax walba fuyayi waana la shaqaynana, wax walba waa la qaban karaa, ummadda way qabantaa sida uu qaban karaa, laakiin waa mas'uuliyaddii la helo dadka jehaynaysay. Marka wax kasta way toosayaan. Diinta iyo cadaaladda waynu ogaado. Ta ciidankana ka hadlaya, ciidankana waa astaan qaran. Wixii aad ballan qaaday ciidanka waa lagaa helo, adigaan dadka kale fogaskaba saarin, waa inaad awoodda iyaga saartaa, dhexdoodana way cadaalada ciidanka ka jirtaa.